Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay gudaha dugsiga barbaarinta maskaxda ubadka ee Xidig Kuuleeje. Munaasabadani oo lagu sabootinayey ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo muddo bila tababar uga socday Xidig Kuuleeje. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, xildhibaano, maamulka heer gobol, heer degmo iyo macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta dugsiyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ku guulaysatay iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiyada hoose dhexe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeedka munaasabadani maamulaha dugsiga Xidig Kuuleeje, Axmed Nuur Yuusuf Maxamed Guuleed, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Marka khibrad noocaaya markii aanu helnay iyo xog badan oo noocaaya, baanu nidhi ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee degmada Ceerigaabo ha lagu tababaro habka iyo aqoonta dheeraadka ah ee imtixaanka. Sidaa darteed Xidig Modern College waxa weeye wuxuu dusha u ritay inuu muddo bil ah dhammaan ardaydaa tababaro. In badanoo haddeer halkan ka mid ah waalidkii iyo ardaydii way fadhiyaan, iyagaa maraka, iyagaa qiri doona, iyagaana sheegi doona wixii intaa ay ka faa'iideen iyo intaa wixii ay ka fahmeenba. Ardaydaas laba habbaa wax loogu soo dhigay ama tababarkaasi uu ahaa: hab cilmiyeysan oo xiisadii loo dhigayo, iyadoo marka hore aananu odhanayn xiisadda waanu u dhigaynay ardaydii, oo waayo inta macallina dhigaysay macallimiintoodii iyaga wax u dhigtay baa ardaydan gacanta ku haya, oo maamulayaashii annaga waxna baray ee heerkaana gaadhsiiyey baa ardaydanna maanta wax baray. Runtiina aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulayaasha. Ardaydaasna aqoon wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan baanu ku aragnay muddadii aanu haynay, annagoo markaa aan odhan karayn aqoon baanu baraynaayo macallimiinta aqoonta idiin dhigtaanu aqoon dheeraada oo taa dheer ka baraynaa, oo macallimiintu kuwii annaga waxna baray ay ka mid yihiin, haddeer ay ka fadhiyaan macallin Axmed Maxamed Faarax, maamulaha dugsiga Jeembar, iyo maamula ku-xigeenka dugsiga Daalo, macallin Faysal Aadan Ciise, ay haddeer ka fadhiyaan, oo labaduba macallimiinta iyadii annaga ahaa dhammaantayaba. Waxa weeye waxaanu ardayda haddana isnidhi bal itixaamaad ka sii qaada, itixaamadii ha galeen, xiisadihiina meelaha qaarkood ha loo taataabto. Alxamdulilah, taa waanu ku guulaysanay. Ardaydii tababarkaa waanu la helay muddada busha ah inaannu si fiican ugu fulino haddaanu nahay Xidig Modern College.
Waxaana iyagu hadalka u kala dambeeyey islamarkaasina ku ammaanay aqoonta uu bixiyo Xidig Kuuleeje qaar ka mid a waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadani.
Qishku waa shay, waa xaaraan, ardaygana kuma wanaagsana. Waa kii lala soo tacaalaya ardaygu oo muddadaa dhan wax la soo barayey.
Waayaha iyo wakhtiga iyo dugsiga iyo marxaladiisa iyo meesha uu soo maray iyo cidda uu waxbaray iyo halkaa martaba inta wax noo soo koobay oo aanu ka dhagaysanay waxa weeye maamulaha dugsiga. Waayo waxaan ogahay maamule Axmed Nuur inuu yahay maamule senior ah, in badan ka maamule ahaa, ku-xigeen ahaa dugsiga sare Xaaji Aadan, in badanna arday dee soo ahaa wakhti badan. Haddaynu saako oo dhan ay macallimiintu inoo sheegtay inay wax idin bartay, cidda soo celinaysa laga doonayo inaad soo celisaan waa idinka weeye. Idinka wax laydinka baahan yahay imtixaanka finalka. Marka koowaad imtixaanka finalka inaad darajo fiican ku bixi doontaan, waana rabadaana idinku ducaynayna insha Allah inaad darajo fiican ku baxdaan.
Macallimiin ahaan iyo maamul ahaanna taa aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinaynaa, sababta oo ah ardaygu haddaanu kaabis badan helin wakhtiga uu taagan yahay fasalka sideedaad ama fasalka afraad ee dugsiga sare, wax badan baa ka dhiman. Markaa Xidig wuxuu sameeyey oo juhdi badan geliyey sidii uu kaabi lahaa ardayda. Wayna inoo muuqataa maanta qaabkii ay u soo kaabeen iyo maanta arday xitaa iyaga iska daaya kuwii aan ka soo qayb gelin ee aan wakhtigu u saamixin inay ka soo qayb galaan, inay iyagu maanta wax u gudbin karaan.
Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ardaydan sharafta leh ee dadaalka badan soo muujiyey, ee in badan ku soo jiray tacabkii waxbarasho, ee maanta runtii u taagan gunaanadka inay soo gunaanadaan waxbarashadoodii, iyadoo u hadhisan yahay insha Allah imtixaankii shahaadiga ahaa, oo aanu mar walba ugu ducaynayno inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee guulaysta ee kaalmaha ugu sarreeya gala insha Allahu tacaala.
Maamulaha Xidig College Axmed Nuur oo isna runtii Anigoo iskaraandhayda ama grade 8-ta isoo kaabay, korna ii soo qaaday, anigoo aan wax badan garanayn, haddeer wax badan aqaana, kuna xisaabtamaya naftayda, anigoo aan qish kusii xisaabtamayn.
Ma aha markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale ahi ay ka qabsoonto dugsiga barbaarinta maskaxda ubadka ee Xidig College, balse tan iyo muddadii kasoo wareegtay sanadii 2017-kii oo ahayd markii la furay dugsigan Xidig College, waxaa ka qalin jabinayay dafcado kala dambeeya oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muqbaahiyaha caalamiga Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.